Noloshaada kaaga ciyaara, codaa ka haya Daar Caliso isma ogo. Maxkamad waxaas ka dhaaf, wallahi waa ka shaqeynay, bilaahi iyo tallaahi waa ku dhaaf kitaabka Jaamac. Maalintaani afaarahayga soo geshid, wax walba aa kaa hayo, magac Ilaahay wax ummadana usoo bandhigaa. Ciwaanka qofka haayo waxaa kutaab Jaamac umaraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay nabad Ilaahay iguma seexiyaa ku dhaha. Ciwaankeeda kuwii soo sooyahays cod haddaa hadda shido, Xayaad qof u dhow, Xayaad qof saaxiibkeeda lilaahi iyo oo xataa haddaa codkiisa maqashiiyo asoo dhahaayo Xayaad way ka baqaysaa haddii calaashaan Daahir Cali soo dhahda fuusta ku noqonaya ma daara.
Ha, waxaan fahmay inuu yidhi Daar Calis wuu hayay, adigana waa haysay, ninkaasna wuu hayay, saddexdiina hayay. Ninkaas wuu dhaartou dhahay, adigana waa adiga ila hadlooya, Daahirna wuu hayay uu yidhi.
Marka wuxuu bilaabay war noloshaada kaaga ciyaara, codaa ka haya Daar Caliso isma ogo. Maxkamad waxaas ka dhaaf, wallahi waa ka shaqeynay, bilaahi iyo tallaahi waa ku dhaaf kitaabka Jaamac. Maalintaani afaarahayga soo geshid, wax walba aa kaa hayo, magac Ilaahay wax ummadana usoo bandhigaa, magac Ilaahay, magac Rasuul. Ma fahanteen? Aniga I respect you. Ani haddaa cuqdad low ahay ama qof xun ahay, Cabdullaahi Yar wuu caayahay, maa follow ka ceshto ma weydiis Cabdullaahi Yar follow miyuu dhacaanka?
Cabdullahi ninkaa ma caysaadi?
War habeen igu dhooqaysanay.
Ninkaan horta, ninkaan saaxiibow, horta waxaa naga dhexaysa kaftanaa naga dhexeeya. Isaga wuxuu rabo iga sheegaa. Islaan waayeelo inta iisoo saaro yiri duuflaa qaba.
Maama waa yeela.
Waayeelo soo saaray, duuflaa qaba.
Hay hay, maamada waa yeelka dadka dhan ku riixaa balaayadu.
Marka
Aniga laakiin hadda kore dhuunta u qooyi maamada waa iga qalaydaa.
ninkaan Marka waa saaxiibkay, laakiin nin horta kiiskan ninka horta banaanka keena aniga waay.
Si fiican.
Ninkii ugu horreeyey ee caanka lacagow qaata dhahay aniga waay.
Waa gartay.
Sababta aan u dhahana waxa weeye, caanka horta ciwaanka asaga gacanta ku haya.
Waa gartay.
Waa kana, ma beeni karo.
Waa gartay.
Gabadha markii la caawinayana asaga iyo Jabro iyo tiim kala caawiyey.
Waa gartay.
Lacag waxaa loo aruuriyey ku dhow 30-ku ku dhadhow aa loo aruuriyey.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Ninkaasi Daahir Calasow waa macnihii horta anigu labadooda laba nin oo ilma adeera waaye, ma kala xigaan, laakiin waxaa kuu sheegayaa howsha asaga laftirkiisa waxbuu ka ogaay.
Waa gartay.
Sababta hadduusan waxba ka ogeyn, fakti hore ka hadli lahaa.
Si fiican, waraa shaashadda garaaca si fiican.
Faktii hore ee ugu horreysay oo gabadhii markii ciwaankaa laga jabsaday markay tiri markaasuu ka hadli lahaa.
Si fiican, landheerayaal garaaca shaashadda, warku soo ugu fiicnaado life.
Marka aniga sidaan aaminsanahay, ninkan horta howsha waxbuu ka og yahay, intoo la egtahay anigu ma aqaano. Ninkaasna howsha waxbuu ka og yahay, labadooduba.
Ina adeer, maya, horta fiiri. Cabdicaalaan rabnaa annaga inaan noqono ragga aqoon.
Aniga cadaalad aan
Fiiri gariiqan.
Ina dhexdooda, annaga hadda dhexdooda nin dagaal isaga kaga qooshan yahay ma jiro.
Waxaa kuu sheegay, dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa caanka si wax u jiraan oo saxda, codadan hayaha leedahay, waxaa qarxayaa leedahay, waxa la qarinayo sirta ah sheeg. In adeer, maxay tahay waxa la qarinayo?
Fiiri, hal mar Cabdullaahi noo tuur, caada wada hadalno. Ninka kaftan oo ka dhigta mogta wixii wallahi.
May kaftan kaf Cabdullah.
Ama meeshiisa iska saar, iska dhaaf.
Maya. Cabdullah, muud ka gal ninkaan.
Wallahi billahi talaa kaftan maa sidaasa ka hadlaa.
Okay.
Muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal adiga.
Aniga qofna uma tubraacayay, laakiin xaqiiqda ka hadlaa.
Muud ka gal.
Qof walba.
Diida may, ninkan kula hadli maayo, kula hadli maayo ninkan. Adiga arrinkaaga ka hadal, wixii jira iyo waxa xaaladdu ay tahay iyo waxa say wax u qaldan yihiin. Adiga meel un wax iskaga dir. Qofka akoonkeedii gabadha ina hayday sax miya? Inaad mataqaanaa lacag uga bixiday sax miya? Inaad ku wareejisay, meeshaad ugu wareejisaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan adiga wax bayaansan noo sheeg. Laftarkaaga muluc muluca kugu jirta ma dood xumaa u dhalataya?
Okay, waa Waa xiirinaya, laakiin aniga
In lagaa hadal badan yahay. Fiiri, meesha horta dhib ma jiro. Annaga ma rabno Daahir laan nagala dhexaysay, dagaal aan kula jirnaa ma jirto, adigana dagaal aan kula jiraa ma jirto. Annaga dhan rag ilma adeeraana maca Cabdullaahi marka laisku daro, wax dad kale fog ma nihin. Waxaa la rabaa gabara iskale waxan waxa gabadhan marka xoolaheedii qofka ay jiraan ayaan rabnaa inaan ogaano. Dadka waxa qaldan aaminsan oo tubaraac iyo fuusta iyo aniga ima soo gala markii gabar meesha timaado, waxaas aniga waa ka madax banaana.
Dhegeyso marka hal mar marka.
Siida.
Niyo horta arrintaa waxay kasoo bilaabatay habeenkii aan Xayaad caawinayay.
Kuwaa garta.
Habeenkii Xayaad caawinaya waxay ahayd horta inta aniga qolka usoo korin Xayaad, waxaa dhacday in Xayaad dad usoo koraan oo Daahir Cali soo kamid yahay oo la dhaho oo lagu qaylo so maxaa samaysay, saa samey lahay calaashaan waa waxay ku jirtay arrimo aan laga hadli karin.
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday anigi gabadha waa iskaga koray, asxaabta isoo sheergarisleefa ku jiray, waa koray.
Waxaan dhahay, "Abbaay macaa miya ahaa? Waxaa ku qanacsan tahay lagu sameynaa, qofna calaasha laguma fiirsana, walaashii ta anaa xabad ku garaacanayo."
Waa gartay.
Waxaa dhacday, saaxiib, anitu buraac ma sameyno, laakiin waxaa dhacday habeenkaas anaa mas-uuliyaddeeda la wareegay.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddeeda markaa la wareegay, waxay dhahday, waxaan dhahay marka ereyaan dhahay, asxaabtan ay ogtahay, waxaan dhahay, "Abbaay macan, ma og tahay ciwaankaada? Ma ku kalsoon tahay?" Dhaha inaa aniga ciwaanka aan lacagta liigu soo, ma igu kalsoon tahay? Waxay dhahda, "Waa kugu kalsoonaa ciwaanku ee lifekeyga soo kor."
Adiga akoonkaaga, adiga akoonkaaga.
Haa, milinka lagu dhufto ma ogashahay? Haa, idhahda, soo kor.
Kow.
Waa liigu dhuftay lacagtii, milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Wiil Anas la dhahaayo aa 6000 u aruuriyey.
Waa gartay.
Anina milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday iyo lacagtii milinkii ahayd screenshot wax walba uu qaaday, waa u bixbixiyey. Xataa lacagta ninka bixinaya wuxuu ahaay Jabar, wiilka ay saaxiibada yihiin, magaciisuna MJ Killer, been ma sheegay.
Waa gartay.
Lacagteeda dhan waa loo wada bixiyo, aan ciwaankayga ku jirto.
MJ Killer maxaa u geynaya ciwaankaaga adi?
Maya, tusaa, okay, MJ Killer calaashaan wuxuu waxeynaya lacagta baasha lagu waxeeyo oo lagu bixiyo.
Yaa?
Waxaa jirto no bahalka lacagta lagu PayPalka, haa, MJ Killer PayPalkiisa.
PayPalka.
Ani PayPal ma haysti, soo maaha? Waxaa ka hadlay waxaa waaye ciwaankayga lacagta ku dhaceysay ayad, ciwaankeeda maaha.
Okay, ayada ciwaankeedu suu kugu soo gala, taas waa faham. Xagga idhig.
Okay, waa sheegaa marka.
Kan keeda suu gacantaada ku soo galay, qaabka ku soo galay gacantaada?
Sheekada Se isku mid ahaato waa sheegaa markaas sida loo fahma, ayaga dhan dadku u fahmaan.
Waa.
Marka waxaa dhacday PayPalkii uu waxeeyey, lacagta waa loo wada bixiyey, waa loo wada screenshot waa loo waxeeyey. Waxaa la abaay macami ahaa, lacagta ma wada haysataa? Ahaa, okay. Niyo horta waa taqaanaa gariiqaan oo Maraykan qofku markuu yimaado arrimo badana horta qofka qabsado, hadduu qofka sharci ku yimaado iyo hadduu qof ku yimaado sharci. Meeshaan arrimeeda qofka ka hadli karo waxaa waa dadka inta soo maray.
Si fiican.
Niyo waa
Waa inaad qorso, inaad social security heshid, inaad kaarka shaqada xaraysatid, howlo badanaa ku sugaya.
Markaas, maalmahaas xaaladahaas ay u taagneed waa dhameeyey. Markaa dhameeyey waxaa dhacday, niyow, xayaadii ay soo kala jiiras, "Abuu macaan, waa mashquula, ani bilaaadana, soo ma?" "Abuu macaan, maxaa mobilkii qabo weys?"
Haye.
Marka waxaa dhaha, "Abaay macaan, ani waa ogtahay waxaa mobilkaaga qabo, waa iska mashquulsanaya, iskuul haddana dhiganaya, jaamacada dhiganaya."
Si fiican.
Aba waxaa dha waxaa iskuulka waxa kaaga qaban waaye danahaygaa raacdaa, dhaa TikTok xataa waa ka gaabsaday waxaan.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, hayay dhahday, dan gabadhii iska dhaaf, qofaa ka soo horay gabadhii, qofka ani Daahir Calasow waxba iguma ogo intaas.
Yaa waay qof?
Marka hadda sheekada meesha ugu macaanintay maraysaa, marka intaas wuxuu ilaa hadda iga daba socda Daahir Calasow waxaa waaye arrinkii habeenkii maxaa libinta aniga iga qaadato, adi libinta u qaadato, sacda igu dirta.
Okay, taas waa fahan. Adi akoonka gabadhan gacantaada inuu soo galay ma jirtaa?
Okay, dhegeyso marka. Okay, aniga gabadha ciwaankeeda xataa screenshot aa kasoo qaaday, waxaa Snapka ku wada hadalnay.
Ko.
Niyoo gabadha ciwaankeeda horto hal kooda ii dhiibtay, hal kood, halkaas koodna waxaa waaye midka caadiga lagu galo mobilka, waa fahmi kartaa, soo maaha? Oo lagu furaayo oo aa ku gelayso qofka gudihiisa. Laakiin dhibka iyo problemka hadda jiro waxaa waaye deactive. Deactivekaasna yaa samayn karo? Qofka heesto Gmailka iyo passwordkiis, wax walba heesto.
Iyo telefonka.
Haa, haddii maanta aad Gmail midda keliya ah qofka isku haysto mataqaanaa. Haddii ani fiir tusaale bareer cad aan leeyahay, bareer cad, ani haddaa wax isku hubo meel inaa soo fadhiisto ma khaylin lahayn. Laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka markuu ciwaankii deactive geliyo oo deactive gelinayo, kooda loo diraa. Marka walaashii Xayaad waxaan dhahay, "Abbaay macaan, haddaa caddeen u haysid deactivekaas, koodkaas dadka tus, dadka horkeen caanka taariikhdaasoo koodka deactive ii geliyey."
Okay, su-aasha aan qabaa waxaa weeye ujeedada lagugu dhiiba akoonka oo passwordka lagugu soo diray maxay ahayd?
Anaa ku sheega marka. Xayaad waxay dhahday, "Abuu, 10,000 ay ugu jirto, iga bixbixi."
Iga yaryaray, iga bixi.
Ha, marka
Lacagta ma uga bixis?
Ku shilin kama taaban Xayaad lacagteeda, ma fiirin.
Tusaalaha kuu sheegaa, waxay i dhahday caanku wuxuu i dhahay libaaxyaa kaa dirsanaa. Marka hal midaa meesha kaaga sheegaa marka.
Haye.
Ma og tahay sababta aniga aa u kora daaqadeeda, Gareeqan? May soomaa, anaa kuu caddeynaa. Marka sababta ciwaankeed u koro waxaa waaye markaas waxay u baahneed lacag badan si ay ula baxdo. Ciwaankeedana waxaa lagala bixi karay $100. Ma libaaxa maalintaas lagala bixi karaa markii $100 ciwaanka limitka yahay?
Exchange way noqonayaan lacagtu ayada dhan.
Laakiin libaax ma lagala bixi karo. Laakiin markii lagala baxaayo hal libaax hal $100 maalintii, one limitka maalintii 24 hours libaax. Marka gabadha waxaa dhacday arrinkii saasay ahayd horta, saasay ku dhacday, ciwaankeedana saasay u dhiibtay.
Dhagax dhagax inta ma soo saari kartaa? Dhagax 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 ma joogtaa horta qolka?
Ah, fiirina sug.
Dhagax dhagax ubax soo dir, intaa kaa soo saaraa. Ha, xagga soo saar.
Marka waxaa dhacday
Cabdullaahi waxay hoos ii tag adig saaxib, arrintan anaa galaaye.
Hay.
Waxaa dhacday, Garyaqaan, ciwaanka qofka haayo waxaa kutaab Jaamac umaraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay nabad Ilaahay iguma seexiyaa ku dhahay ciwaankeeda kuwii soo sooyahays. Qof bilaadan aa ka cabsanaa ma leh, waa xaqiiq wax jiro, Ilaahayna ila og. Qof salaado tukada ah, soomo farac iyo uma lihi xataa inaa iska dhaaf wax qaatay. Ani haddaa wax qaadana Africa markaa joogay waa lihi kari, laakiin xaqiiqda waxay tahay Queen Soy Soya ciwaanka siiso. Ani qofna kama gambado, ma fahantay? Sababteed u haysa waxaa waaye habeen ee la saarneyd Queen Soy Soy, ma taqaanaa Garayqan?
Aniga ma joogin dee saaxiib, ma joogin.
Okay, habeen waxaa jirtay ee kool kula jirta Xayaat oo kor la saarneyd, live kula jirtay oo la dhahay iyo ku caawin Queen Soy Soy jabra xataa ogaay iyo ku caawin, iska ilaali.
Aniga ma joogin, arintaas oo dhan waxaas oo dhan waxba kama ogeyn.
Anaa og, anaa og. Marka waxaa dhacday Queen Soy Soy ciwaankeeda hore weysay. Marka waxaa la sameeyey deactive la ii geliyey ciwaanka. Waxaa la marka sida caanka ugu aarsano aan libinta ugu qaadno waa inaan fuusto ku riixnaa. Daahir Cali Soo xataa maalintii oo Xayaad ani qolkan soo saaray wuxuu dhaha qalbigaadaa fiirinaya caanka, qalbigaadaa fiirinaya. Micneheed maxaa waaye? Waa ku tijaabinaya inay fuustadan soconayso. Markii laga jexjexo u arkay uu iga dhacay, haddana gabdho kale isoo diray, ma fahantay?
Si fiican.
Marka aniga waxba lama gambado.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan ujeedka lagaa lahaa adiga.
Okay, ujeedka oo Daahir Cali Soo iga rabaa kuu sheegay marka.
iisug iisug Iisug, meelay wax ii marayeen, meelay wax ii marayeen, taas waa fahmay. Koodka markay gabadha kuu soo dirtay 10,000 iiga yaryaray ay ku tiri boqol boqol ba Allaha ka dhigay, lacagtu waa isfure. Wiig markay gaarto oo lacagta lacag badan laga bixi 500 ay noqoneen. Horta ma ogta saas boqol boqolka qofku ma joogaayo, way badanaya lacagtu. So markii intaas aad maxay ku dhacday inaad waxba uga saari weydo iyadoo koodka kuu soo dirtay? Akoonka ma dhex gashay?
Okay, aa kuu sheegay marka. Ani wax walba horta marka koo waa ka barandigaa. Markaasna Minnesota meeshaa jooga ma joogin. Meel kalaa joogin, North Carolina lahaa joogin. Marka waa ii soo dirtay, gudaha u galay kutaabka Jaamac Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa nolosheeda gabadhaas walaashii gacantii aa shalay aan ku caawiyey inaa maanta xataa niyaddeeda iga soo gelin gabadhaas wax ka had niyaddeeda ku dhah.
Waaga.
Waxaa dhacday gabadha saas markii u dhiibtay. Horta muhiimadda la isku haystaa waxay tahay gabadha caanka wuxuu ii qaadsoomay dhehayso ciwaanka markii deactive la gelinayo qof reer baadiye ma jiro. War kan doqonka ay yaqaan deactive markii ciwaanka la gelinayo koodoo soo diraa. Koodka maxaa waay uu ku duwan yahay kood kale oo lagu galo waxaa ku qoran
Okay, okay, aan isfahanno, aan isfahanno. Gabadha ma laga yaabaa sidaada camal inta qof kale ila qofku markuu dad badan raadiyo inay adiga markii ku weysay telefoonka ka qaban weysay maadaama mashquul aa noqotay inay inta qof kala wacday oo koodkii inay daacadtaa u arkay uu dhex galay oo dhahay kood kalaa kuu soo diraa soo geli, because waa qof raba inuu akoonka dhex gala, ma ogta? Iyadu uma jeeda, ma ogta? Uu yidhaha soo dirkan kale deactive markii laga dhigayo haddana la dhaha kood waa iga baxa akoonkaagii lacagaa ka saari rabaahe ii soo dir, iigu soo celi kood kale in la dhahay ee markaas deactive laga dhigta ma dhici kartaa?
Fiiri, dhegeyso. Marka horta Xayaad been kuuma sheegaa, Xayaad waxba kale ma ogo, maskiin waa. Ana hadda kuu leeyahay calaashan qof daacad waay, qalbi nadiif ah. Ana hadda dulminayo qof ayada fuusta u saari lahaa, laakiin dadka la shaqeynaya xaasidiine, ma fahantay daar baalkii gariiqan marka.
Si fiican.
Waxaa dhacday gabadhan ciwaankeeda ani inta ii dhiibin Daahir Cali Soo ku jiri, kuwii soo ku jirta, cunug TikTok haayo oo TikTok fiidiyaasha u duubi jira oo ku jiri, ma fahantay?
Saddex qofaaba ku jirtaba, saddex meel oo active ka ahaa.
Saddex active oo ka ahay.
Waa garta.
Cod haddaa hadda shido Xayaad qof u dhow Xayaad qof saaxiibkeeda lilaahi iyo oo xataa haddaa codkiisa maqashiiyo asoo dhahaayo Xayaad way ka baqaysaa haddii calaashaan Daahir Cali soo dhahda fuusta ku noqonay ma daara aniga sharafteeda.
Hadday Dhahdo miya?
Maya, nolosha horta qof cod kama duubin, laakiin qofka sharaftiisa inuu waxaa waaye oo calaashaan ilaashado, ma fahamta garayqan?
Si fiican. War ilaa tala lama qarso. Warba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Arrintan arrin adag waaye.
Ani qofna
Annaga waxaan rabnaa gabadha akoonkeedii, Xayaad akoonkeedii meeshuu jiro, fiisiheedii waa helnay. Waa inaan helnaa akoonkeediina meeshuu jiro.
Ah, marka Xaqiiqda ani xaqiiqda waa sheegaya, ani wax maqaadinaya, ani waa isdhaqa.
Inaan helqan yahay. Okay, codka noo daar, codka noo daar.
Okay, codka horta waa ka raaligelinaa weligii aa fahmaysiin. Haddii codka aa fahmi weysayna anaa idiin soo dhaweynayo, waa fahmaysiin, ma fahanteen?
Haya daar, haya daar bal codka.
Okay, codka dhegeysa marka, bismillah.
Saaxiibow, horta mida ku soo ma fahamta walaalka? Yaa horta ani waxaa horta qof TikTok iska isticmaal iska baashaala ahay, waa aragta dabeecadeeda saaxiibow. Yo fuusta igu soo ma fahamta? Marka gabadhii xayaadeeda fuustay alaashaan waa loo soo dhiibay alaashaan nimadeeda. Ah. Iyo ciwaankeeda waxaa lii sheegay saaxiibow, wiil adinka mataqaanaa oo ciwaanada idiin hee jiray. Magaciis? Yo wiilkaasa waxaa la ciwaankeeda haysta, ma fahamta saaxiib? Yo anigana bahasha igu soo gediyo anoo abaalkii ogeed saaxiib u galay ayadoo loogu haystay calaashaan garbaha loogu dhegan yahay.
Waa soo caawistay oo weliba iyadoo maxaa lahaa qof aan caawiyaysan jirna caawisa maahan. Iyo horta labada qofood laga shakiyey si saxda horta adiga iyo waxay ahayd horta caligaas. Caligaasna Xamar ka joogay xataa si walba u dhaartay, waxaa ku jawaabtaa lacagta u gustay ilmo waxaa dhala u dhaartay. Ka dambe waxay dhaheen labadaas qofood mid kamid loo gaadan anna qofaa maanta dhigi karta AC adaa yaasta ma jirta jaani. Waxaa dhan nin walba maanta xadda waxaa qaataan waxaa soo xabta ku jirtaan video qoslaan waxaa waa shaqan shaqan dhahay.
Ah, marka
Aniga markii la weydiiyey waa dhaaray, waa ku toos mariyey oo is mariyey, adina waa malik weydiisay inaad tiri baryan ka ahay. Marka qofka waa waxa laa ilaaha illa.
Maya, ciwaankeeda aniga wax
Baasha muhiimka hadday soo socotaa yaa ha degdegin, dadka dhan way maqlaayeen.
Okay, waa fahansanna qofkuu yahay, waxbaa noo sheegin ka
Maya, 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 waxa muhiimka dhanaa kuu sheegay hadday soo socdaan, sug.
Okay.
Lacag aan ka qaadanaya, lacag milyan oo lii dhiibay oo TikTokeyga lagu dirayay ani ka cunaya, taasaaba easy ii ahayd madaa cunayo.
Codka annaga ma fahmayna laakiin. Haye.
Waa fahmay horta, sug, caadi a u fahmay, kan caadi a u kala dhigaa, asaa kala dhigaayo.
Okay.
Wallahi ilaahay waxaan ku saaxiib waxaa ku maqan dadka dhan waxay isku raaceen saaxiib wiilka Allah ayaa sheegaysa inuu ciwaanka haysto. Fahamtay?
Caadi aniga guruba qodaha soo soo xamar jooga waan daaray ninka dhinaca u dhaartay wallahi waxay qaadan ana haysan dhahay marka u baahan caadi inaan qaato marna qaadan lahaa intay ka dhacday barnaamij badan oo tahay qofka caddeeya marka.
Laakiin Xayaad ayagaa beeniyey sababtoo ah ani keligay igu koobta saaxiib ayadoo la weydiinaa allahi ciwaankaaga ma haysto haddana. Codkaaga gogoy maxalad. Ah.
Yani ninka lama ogiye yani baswarkii bedel jiray markii lacagta oo ay heshay Loogu bedelay lacagta maane basarka uu yani ninka cabsaday oo haaya ma ahayn.
Daar Cali Suumaa hay waa saxo.
Ma fahantad waxa ku wado gariiqan?
Ha, waxaan fahmay inuu yidhi Daar Calis wuu hayay, adigana waa haysay, ninkaasna wuu hayay, saddexdiina hayay. Ninkaas wuu dhaartou dhahay, adigana waa adiga ila hadlooya, Daahirna wuu hayay uu yidhi. Taas waxaan maqlay aniga, taas waaye. Waana sheeko kale ninka warka hadlay, sheeko kaleeto kolley. Hadda dee ninkaas odaga ah, nin odaya waaye, halkaanaan ka salaamaynaa kolley.
Ana iga
Dabcan waa waddadu ku jiraa ninkaas.
Wax walba
Ilaahay ha u fududeeyo amuuraha.
Aniga weligii cod qof ma ka duubin, laakiin codkan speed ma ahan, laakiin waa xaqiiqda jirto, ma fahantay niyo? Marka dadkan way isla ogyihiin, ma fahantay? Gabadhan xataa waxaa la rabaa markay halkaas tagto in lacag lagu cuno. Hadalkeyga meeshaas ku qor.
Xaggay tegay?
Markay Talyaani tagto in lacag lagu cuno, qol lasoo saartaa la rabaa, oo ani kaarka lagu xumeeyo oo asi qofkaas oo kaarkiisa wanaagsan calaashaan wax okay ka dhiga. Waxa kaliya lagu haysta waxaa waaya Daar Cali Sow, maxaa dadka igu dirtay, sacda igu dirtay, aalabinta u qaadatay.
Qaab adigu sidee ugu dirta awal Sacad?
No, tusaale waxaa kugu filanbo, waxaa dhacdaa ku dhahay asoo dhahay waa ku caawinay, 2000 oo ku arurinaya, soo bax ka badan habeenkii loo aruuriyey.
Waa gartay.
Asi wuxuu rabay qolkiis inuu geysto oo wax u aruursado, percentage qaato.
Waa gartay, waa gartay.
Anaa waxaa dhaha marka qolkayga joog, waxa adiga lagu diro ma waxaa rabtida lagu dira, waxaa rabtid inta ka hadal.
Waa gartay.
Intaas.
Waa gartay.
Marka liminta lagu sheegay intaas waaye. Ninkaasna waa adeerkay xaqiiqda, laakiin mala gambadaani.
May, dhib male. Kolley wax badan dadku waa ogaadeen. Xayaadna dee dabcan haddii wuxuu gacmo bataan, qofba qofuu ku tuuray. Daahir wuxuu yidhi adaa qaatay, adiga waxaa leedahay Daahiraa qaatay. Wiilkii wuxuu yidhi aniga ma arkin gabadha. Kolley ayadana dee iyadoo cabashaada akoon ka hadlayda aniga ma arkin. Muhiimaddeeda ugu weynay ka hadlaysa waxay ahaayeen in fiisihii lala helo. Fiisihiina dabcan way haysatay maantay. Fiidiyoga kolley soo duubtay. Xaalkeeda aniga intaasaan ka ogahay. Dabcan adigana dee waxaadan qaadan dadka inaa qancidaa muhiimba kuma ahanba. Ilaahay ku abuurtay unbaa ku daawanaya. Haddaadan gabadhaas akoonkeeda arkin, waxa weye aanu ku dhaaratay.
Wallaahi.
Dabcan adiga Ilaahay wixii inii dhexeeya wey dad kale.
Ma hadlaa hal mar?